Guddiyada waxbarashada, caafimaadka, garsoorka, arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Hirshabeelle oo maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa kulamo kala duwan oo xog waran la qaatay bulshada magaalada Beledweyne. Kulamadan ay sida wadajirka u qaateen bulshada rayidka iyo xubnaha guddiyada ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladaha kala duwan ee gobolka, ambaqaadka waxyaabaha ay bulshada tabanayaan, sida horumarka, wax ka qabashada cabashooyin ay soo jeediyeen bulshada oo ku aadan lacagta shilinka Soomaaliga oo magaalada aan muddo ka shaqaynin, kahortegista fatahaadaha magaalada kusoo laabtay iyo weliba sidoo kale wax ka qabashada adeegyada caafimaadka ee magaalada ka jira. Markii ay soo dhammaadeen kulamadan u dhexeeya bulshada rayidka Beledweyne iyo xubnaha guddiyada baarlamaanka ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaar ka mid a xubnaha guddiyada baarlamaanka.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee ka kooban culummada iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Loo wada hadlay, insha Allaahu, maxaan ku idhahdaa, waana laysku afgartay. Wax allaale wixii ka soo baxane, maxaan ku idhahdaa, waxay ku hadleenna waa laga qoraay, waxaana loo gudbi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxda Hirshabeelle.
Waxaan u imaanay annagoo xildhibaano ah saddex guddi kormeer inaan samayniyo korjoogtayn. Meelo badanaan soo kormeernay, jaamacadihii, waxbarashadii dhankeeda, caafimaadka, amniga, maamulka gobolka, degmada, wixii oo dhan waa soo kormeernay, waan ku guulaysanay, maasha Allah. Cabashooyinkii ay soo gudbiyeen iyo maaragtay waxyaalihii korjoogtadan u imaanayna, maasha Allah, waxaan jecelnahay inaan la noqonno, because annaga waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Fulinta iyo waxay qabatay ayaan ula noqonaynaa iyo isla xisaabtan arrimihii bulshada oo iyo odayaashii aan maanta ku soo gebagabaynay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay arrintaas. In badan in badan ay na soo dhoweeyeen, aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ku faraxsannahay inaan xog iska qaadanay deegaankii dadkii degganaay iyo maaragtay mas-uuliyiintii, nabadoonnadii, kulli waxbarashadii, amniga, wax walba waa ka hadalnay, waana ku qanacsannahay, waana naloo ka baahnay.
Lahaayeen. Maxaa baarlamaanka waxyaabaha uu qaabilsanaya waxay ka mid tahay matalaadda shacabka, shacabka inuu matelo, baahiyadooda dhegaysto, xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin mataqaanaa uu la socdo, korjoogteeyo. Taasay ahayd waxay mataqaanaa aan u nimid. Runtii in badan oo ka midana mataqaanaa xogihii aan aruurinay iyo meelihii aan tagnay wax badan aan mataqaanaa aan ka helnay. Miihaal markaan soo qaato guddiga aan ka tirsanay ee ahay guddiga cadaaladda, garsoorka iyo awqaafta iyo arrimaha diinta, runtii waxaan qaadanay xogo badan, waxaan bulshadii mataqaanaa aan ka helnay waxyaabo badan. Suurtagal waxaa noo noqotay inaan mataqaanaa xataa aan soo booqanno mataqaanaa xabsiyadii.
Xubnaha guddiyada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa Beledweyne, ayadoona kulamo kala duwan ay la qaateen bulshada rayidka. Sidoo kale waxay booqdeen xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarumaha maamulka, xabsiga dhexe, isbitaalka guud ee magaalada iyo weliba sidoo kale saldhigga booliiska Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.